Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada aasaaskooda oo ku beegan 12-ka Abriil oo maalinta birito ah, iyaga oo caddeeyey in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay inay ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegaan. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay qadarin weyn u hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismihiisa ay kaalin weyn ku lahaayeen, balse marnaba aqbali karin in loo adeegsado dano siyaasadeed, sida uu horay ugu kacay madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee Farmaajo oo ciidanka xoogga dalka ku weeraray madaxdii hore, siyaasiyiin, maamulo iyo golaha intaba. Golaha oo xeerinaya sicir bararka iyo abaaraha dalka ka taagan xilligan xasaasiga ah ee uu dalku marayo iyo dhaqanka lagu yaqaano madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee awood iyo ciidan adeegsiga ahaa, wuxu uu soo jeedinayaa hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldega bedelkeeda loo weeciyo taakulaynta dadka tabaalaysan ee la daaladhacaya afurla-aanta bisha barakaysan ee Rabadaan, si looga baaqsado magaalada oo la xiro, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo la joojiyo, iyo in la xanibo xoogsatada la diriraysa nolosha maalinlaha ah, in sidii ay horay u ahaan jirtay dabaaldega lagu ekeeyo taliska ciidanka iyo xaruntiisa, in ciidanku ka fogaado fulinta ajandaha guracan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada oo lagu mudaysan yahay 14-ka bishan Abriil ee sanadka 2022-ka. Ugu dambeyn, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka inay si isku mid ah looga hor yimaado cid kasta oo isku dayda carqaladaynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.